La xiray, garbaa lay soo qabtay, katiina lagu dhejiyey, gaariga la dhex dhigay. Sii socna brofay, waxaan kula ballan ma xasuustaa leeyahay. Waxaan ka xasuustaa na dacweynaayo, na dacweynaa ka xasuustaa. Labadii kalena way ku dareen. Bes adiga meel mugdi ay keeneen. Su-aasha hore weydiiyey waxay ahayd, "Do you have a personal differences with Prime Minister Roble?" Buu su-aasha weydiiyey. Markaasaan, "I have no idea. I don't have any difference with him."
Wax khilaaf Shakhsi ma idinka dhexeeya adiga ra'iisul wasaaraha?
Ha.
Waay.
Marka waxaan dhahay, wax haddaan ogahay ma jiraan ku yidhi, maba aqaana ku yidhi ninkaan, weligiina lama kulmin. Marka laakiin screenkan baan ka arkaan ku yidhi inuu prime minister.
Yaa ku weydiinaya su-aashaas?
Nin kamid ah raggii waxaa su-aalaha weydiinayay. Wuxuu igu yidhi, "Why you against the guy?" Aniga waxaan go'aansaday, waxaan isli kulley waad tagtay, ma soo noqonaysa, laakiin run ha ka harta, ideologygaad aaminsan tahay ha qarinin. Waxaan idhi, guy and I have no aniga lama kulmin aan ku yidhi, laakiin markaad fiirisid, yani nin governance system aqoon badan u laha maanan ku yidhi. B2 level buu ahaa at UN, from B2 level to prime minister. Waxaan dhahay waa arrin aan laga fiirsanin. Marka ninkan u tag, labadiina isla taga, isku soo xirta. Haddii uu ka dambeeyey keygii iyo afduubkeygii, directly indirectly, hadda noolahay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka hore, Professor Cabdiwahaab waxaa la qabtay 8-dii Sebtembar sanadkii hore 2021. Subaxa la qabanayo waxaa la qabtay 10-kii meelaha. Waxaan la ballansanaa 11-kii, 11-kii ama 5 saac sida Soomaalida u taqaano. Kayska lagu qabtayna run ahaan aniga siduu ila muuqdo waxba kama duwanaa kayskii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax Itoobiya loogu gacan geliyey. Marka anoo tii isu xilqaamay ayaan galay, waa la fariistay, dhowr jeerna waa la hadlay, laakiin
Cadaymihii hadda way soo dhamaystirmeen, ayadoo micnaha qoraallo ah, ayadoo text message ah, ayadoo codad ah, ayadoo wax walba ah. Marka taas waxa weeyaan looyarada ayaa runtii compile garaynaya.
Laakiin cadeymihiisa waa u diyaarsan yihin Professor Cabdiwahaab. Marka waxaa la rabaa
Yani waxa waaye, the guy is naive, inexperienced and totally unfit for the office, totally.
Taasaan ku tiri.
Ha, markaasuu "Why is naive?" aan ku yidhi. Uu igu yidhi. Marka waxaan naive wuxuu ku yahay boqoshadii ugu horreeyay uu ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya, so prime minister, deputy governor soo dhawaan ku yidhi. It's against the protocol. That's how the guy was, how naive it is. Waxaan ku yidhi experience and experience waaye, because waxaan nahay from B2 level to prime minister, you can understand from the CV aan ku yidhi. Total unfit. Yani ninkii maanta Soomaaliya xilligan adag samata bixin lahaa makaan ku yidhi. Waa fikradda anaan ka qabo, waa dhici karta inay qaldan tahay, laakiin that's what I believe. Marka su-aasha kale weydi waxay, "Why are you supporting Farmaajo?" Waxaa yidhi, Farmaajo waxaan haystaa best among the western, intii socod intaad socod saa ugu ron aan ku yidhi. Aniga that's my understanding to him, intaad yani jirto inuu isagu ugu ron yahay aaminsanaan ku yidhi. Waa dhici karta inaan qaldanahay, waa dhici karta fahamkii inuu qaldan yahay, waa dhici karta inaan aqoon badan u lahayn, laakiin yani as analyst and observer, the close observer the Somali politics, and I think the guy is the best so far. Yani corruptionka xogoo waa corruption badan, boob badan ma samaynayo, oo nin corruption badan samaynaa maaha.